Kaasoo ujeedku ahaa dadkeena ay abaaruhu saameeyeen in gurmud wixii la karayo la gaarsiiyo.
Weli hay-adda Camuud waxay wadaa gurmadka oo gargaaridda dadkay abaaruhu saameeyeen ayaa maalimihii ugu dambeeyey deegaanada gobolka Gabiley ka waday qaybinta raashinada dadkay abaaruhu saameeyeen. Halkanina waa degmada Allay Baday ee ka tirsan gobolka Gabiley oo hay-adda Camuud Foundation ay maanta gaadhsiisay 300 oo qoys raashinkood, raashinkaasi oo iskugu jira sonkor, bariis, timir iyo saliid, qoys walbana la siinayey. Deeqdaasi raashinka ay ugu talagashay hay-adda Camuud Foundation inay dadka kaga soo kabtaan abaarihii baahsanaa ee ka jiray deegaanadani. Waxaana goobtan lagu qaybinayay deeqdani raashinkaana goobjoogka ahaa barsaabkuxeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo sidoo kale xidhiidhyaha Geeska Afrika iyo Somaliland ee hay-adda Camuud Foundation Axmed Cabdi Ismaaciil. Sidoo kale waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa maamulka degmada Allay Baday oo hogaaminaya guddoomiyaha degmadaasi Mustafe iyo sidoo kale xogayaha degmadaasi. Waxaa halkaasi ka hadlay xidhiidhyaha Geeska Afrika iyo Somaliland ee hay-adda Camuud Axmed Cabdi Ismaaciil, waxaana uu yidhi:
Aan ku wareejinno 300 oo qoys raashinkood oo ka kooban bariis iyo sonkor iyo timir iyo saliid, kaasoo ujeedku ahaa dadkeena ay abaaruhu saameeyeen in gurmud wixii la karayo la gaarsiiyo. Runtii de dhulkan soo marnay iyo dhulka deegaanada waxa weyn abaartu si baahsan bay u haysaa. Intani waa faraguudkood. Waxaan ugu baaqi lahaa ummadda islaamka iyo dadka reer Somaliland iyo cid kastoo wax bixin kartaba in ummaddaa loo gurmado intaanay masiibada aanay kasii badanin. Runtii dadkii dhibaata ku dhacday oo xoolihii iyo beerey ku noolaayeen roob ku filan may helin qadarka Ilaahi subxaana watacaala. Ilahayna waana ka rajaynaa inuu gurmadka isagu inoo soo fidiyo, inana gudaheena waxaynu ka ragno dadkeena inaa la gaadho ayaan ku baaqaynaa. Markaa mudane guddoomiye iyo xog haye, waxaan ku wareejinaynaa 300 oo qoys raashinkood oo qoys walba asana bishii insha Allahu tacaala Ilahay uu barakeena way ku filnaan doontaa. Intaa ay timi aan soo sheegana ka kooban insha Allahu tacaala. Gobolka dee baahi badan baa jirtay sidaynu soo wada aragnay. Annaga wixii karaanka waanu sii wadi doonaa, laakiin bal maanta ahaan degmada Allay Baday intaa inayna guddoonto ayaan idinka codsanayaa. Waad mahadsantihiin sida wanaagsan ee sharafta leh ee diyaargarowga leh ee soo dhoweynta lena. Waan u mahadnaqaynaa maamulka heer degmo iyo heer gobolba.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Allay Baday oo ka mahadnaqay deeqdani.
Waxaan maanta joognaa degmada Allay Baday oo maanta ay nagu soo gaadhsiiyeen deeq raashina Camuud Foundation. Ilaahay baa ciwajka bixin kara, Ilaahay baa baahiyaha bixin kara. Wakhti adag baa lagu jiraa, dadku way iska abaaraysan yihiin, way iska tabaalaysan yihiin. Dadkii iska tabaalaysnaa waxay soo gaadhsiiyeen deeq raashina oo ka kooban bariis iyo sonkor iyo saliid, halkaasoo nagu soo gaadhsiiye timir, halkaasoo nagu soo gaadhsiiyeen 300 oo qoys oonan ka guddoonnay. Dadkuna way qaadan doonaan insha Allah. Bahda saxaafaddana aad baan u salaamayaa.
Gabagabna waxaa halkaasi ka hadlay barsaabkuxeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case.
Waxaan joognaa maanta degmadii Allay Baday oo raashin 300 oo qoys loogu talagalay ay soo gaadhsiisay hay-adda Camuud Relief and Development, oo runtii shalayna boqor ka soo bixisay. Aad baan runtii hay-adda ugu mahadnaqanaa. Waxaa kaloo mahadnaqanaa ciddii ee soo bixisay raashinkan oo iyagana aan leenahay ajir iyo xasanad Allah idinka siiyo. Sidaa arkaysaan runtii Allay Baday de waa degmo, waa magaalo madaxdii degmada. Dadku ka badan yahay intan yari waa uun waa dhiig joojin uun. Waxa weeyaan un layidhi bal 300 oo qoys ee ugu liita uun inay hala siiyo laysyiri, waxba ka gaari mayso, dhibic bad lagu riday bay noqonaysaa. Leenahay intani waa uun waa iska emergency. Cid kasta oo runtii wax soo tari karaysana waxaan ugu baaqaynaa inay runtii degmadan iyo deegaanada kale oo gobolku ka kooban yahayba ay runtii ay wuxuu soo tari karayaan taraan. Himig hadda marka laga waktigan imika aynu ku jiro, sidii kal hore ayaa gobolka waxaa imikaba dadkii dad soo guurto gobollada kale ka yimid baa imikaba gobolka joogo, culeyskaasi waa soo kordhayaa. Marka waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra, tanna waan idinka guddoonnay.
Wayaal Xaaji, telefishinka qaranka, Allay Baday.